Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka kulan ballaadhan barsaabka gobolka kula qaatay xarunta maamulka gobolka. Waxaana isla maantaba agaasimaha wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland uu deegaanka Shurka oo ka tirsan deegaanka Jiidali uu ka dhagax dhigay xarun lagu kobcin doono dhirta. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadallo soo dhaweynaya weliba muhiimadda ay deegaanka xaruntan u yeelan doonto halkaasi ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah bulshada deegaankaasi iyo madax kale.
Marshuucan halka ka socda ee waxqabadka ah ee dhir kobcinta ah ee ka socda degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceel Afweyn, taasoo ah in lagu kobciyo dhirta laguna tarmiyo si ay u yaraadaan dhibaatooyinkan duufaanada iyo daadadka kan fluidiska ee rogmanaya, si ay u yareeyaan ayaa dhirta dhir kobcinta loo samaynayaa wasaaradda deegaanka iyo oo wada.
Agaasime, anagu dhowr cisho ka hor baanu kaa soo horeynay tiimka wasaaradda haddaanu nahay. Waxaanu sii samaynay site selectionkii goobtan shaqada ah. Waxaanu doonaynaa maantana insha Allah inaad noo dhagax dhigtid haddii Ilaahay iraado. Goobtan waxaa laga qaban doonaa shaqadii wasaaradda oo waxaa laga samayn doonaa nursery. Dhulka cabirka dhulkuna waxa weeyaan 60 kilomitir, 60 mitir oo iskuweeran. Waxaa kaloo shaqada la socota oo raaci doonta abqaalkii.
Deegaan ahaan markaan ka warbixiyo, deegaankani wuxuu ku caanbaxay inuu la shaqeeyo cid kasta oo yacni waxu sida. Waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo ay wasaaradda deegaanka noo keenaan iyo ciddii la midaba inaannu sidii loogu talagalay u fulino.
Degmada Shirko waxay caan ku tahay soo dhoweynta horumarinta ka socota dalka. Ku hadlaya magaca dhallinyarta degmada, waxaan soo dhoweynayaa wax kasta oo noo wada horumar.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ku soo dhoweeyey barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa run ahaantii wafdida uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka. Halkanna mashruuc uu ku daafurayo kobcinta dhirta ah aanu u joogno, kuwo kalena uu ka soo daafuray gobollada degmooyinka kale. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa agaasime. Hawsha aad wadid waa hawl loo baahnaa oo aad u muhiima, oo waxa weeye dhulka ugu dhir badnaa baanu nahayn annagu ama gobolka ugu ballaaran. Meesha aad keenteenna waa meel macquul ku ah.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu halkan maanta idinla joogno deegaanka Shurko oo hoos timaada degmada Jiidali ee gobolka Sanaag. Maanta waxaynu halkan u joognaa dahafurka ama dhagax dhigga aynu dhagax dhigayno xaruntan bacriminta dhirta. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Xaruntani waxay noqonaysaa xaruntii sideedaad ee waddankao dhan. Reer Shirkow, markaa dhagaha si wanaagsan ugu fura. Lix xarumood horeynu lahayn, tani waa tii sideedaad ee waddanka magaranaysa usoo korodha. Sanaagna waa tii saddexaad. Waxaanu qiyaasaynaa inaynu sanadkii ugu yaraan 24,000 oo geed aynu halkan kusoo saarno, dhirtaasoo isugu jirta dhirta calafka xoolaha, tii midhaha ee dadku biniaadamku quudanayeen, tii quruxda iyo tii harhkaba. Maamulka wasaaradda deegaanka iyo dhammaan heer qaran wasaaradda waxaanu gacmaha isu haysanaa oo dadaal ugu jirnaa sidii looga hortegi lahaa xaalufka ba'an ee dhulka lagu hayo iyo dhirta la jarayo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo 3.